La caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegaysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhab war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggii uga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinku dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadno, wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshiraanaa dhalay, duqyahay, anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNAdii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasta kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoog iyo Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga Baydhabo Jannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani America ba roogay, ma inkaadoy. Ah, dhumi, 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 dhumi. Wallahi GPS meel dara ingi indridi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee, hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo aad igu soo raacday.
Abowiis waa baxay.
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka. Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maaho, in qadka iskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii waa la wada hadlay, sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban? Si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancayso loo sameeyo, maxaa intaas diidaaya? Waxaan aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la bixeyno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa ku jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, abu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saan ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugaan anaa dhalee, ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?